Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa ummadda dunida ku nool oo dhan. Waxaan ka hadlayaa halkani waa channelka Heegan Company. Waxaan maanta idinla wadaagayaa warbixin aada u wanaagsan. Heegan waxay bilowday howlaheedii hore oo dhan bay dib u soo celisay. Waxaanan hadda idiin haynaa foomaleyrada oo aada u khatar ah, qiimahooduna qiimo yahay idin raali gelinayo, macquul ah. Waxaan kaloo hadda ayagana shaqo gelinay qeybtii ardayda waxbaridda farsamada gacanta oo iyaduna hadda socota. Waxaan kale oo insha Allah haddii Ilaahay idmayo samaynay hab fudud oo shaqooyinka Heegan ay ku qabanayso caalamka oo dhan, ciddii nala shaqaynaysa ay noola shaqayn karaan. Waxaanu kale oo diyaarinay qaybo badan oo muhiim ah oo ummadaha adduunka oo dhan aanu ugu talagalnay oo waxtar ah. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dadka daawanaya channelkan ee afka Soomaaliga fahmaya dhammaantood. Mar labaad waxaan idinku celinayaa, magacaygu waa Cabdulaahi Siciid Sheekh Xasan. Meeshan hadda warbixintan kasoo diyaariyey waa waxa weeye Soomaaliya, gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Galdogob, xilligan meesha aan ku suganahay. Waxaan marka idiin sheegayaa, waxaan kaloo bilaabeynaa oo hadda ka horba idinka ballan qaadnay barnaamijkii inaanu ummadda waxyaalo badan kala talin doono. Waxaanu ogaanay arrimaha quseeya jinka iyo sixirka iyo arrimahaas inay dadka ugu badan ee saaxiriinta ahi ay diyaariyaan, siiba sixirka madiidada iyo maalmaha 15-ka bisha ilaa 20-ka bisha. Maalmahaas waxaa la rabaa dadku inay si gaar ah qur-aansaarka iyo is ilaalinta u badiyaan. Waxaan kaloo ummadda dunida u sheegaynaa in ay ma aragtay arrimo badan ay ka fekeraan. Waxaan kaloo u sheegaynaa faahfaahinta marka soo socota. Waxaan rabnaa channelkan ilaa videogan in la daawadsiiyo dad ka badan 100,000 oo qof. Waxaan rabnaa in subscribe-ta la gaarsiiyo ilaa iyo videogan gudihiisa 2,000 oo subscribe. Waxaan marka channelkeenu hadduu gaaro 2000 oo subscribe, waxaanu ka hadli doonaa arrinkaa quseeya oo faahfaahsan. Waxaan waa arrinka jinka iyo sixirka iyo dhibaatada uu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa inaad si fiican u daawan doontaan. Waxaan soo geli doonaa channelkan si galab dhaaf ah oo joogto ah. Waxaan galab waxaan ka hadli doonaa waxqabadka Heegan. Galabna waxaan ka hadli doonaa arrimahaas. Galabna waxaan ka hadli doonaa waxyaalahaas soo kordhay. Galabna waxaan ka hadli doonaa waxyaalaha aan ikhtiraacnay ee annagu cilmi baarista aan soo dhignay. Waxaa laga yaabaa ereygan hadda kuleeyahay inuusan noqon erey ku qanciya, laakiin haddaad sii daawato aad mar uun iga hesho wax aad ka hesho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta waa xaggaaga. Marka soo socda iyo ballankeeno saa u shaqeeya iyo wixii aan kaa ballan qaaday oo aad adiguna iga soo daawatid. Waad ku mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaaliyey, meel kastoo aad joogtaan, guul iyo farxad baan idiin rajeynayaa iyo wada hadal dambe iyo is arag dambe oo xiisa.